Madaxda Puntland waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine.
Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelayo ma jirto.
Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa?
Xilli waayadii dambe uu sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrinta waxaa soo faragelisay beesha caalamka oo soo saartay qoraal u muuqday in ay kula safatay hogaamiyaha Puntland. Hogaamiyaasha Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ayaa maalmo isku xigxigay siyaabo kala duwan waxay uga hadleen doorashooyinka ka socda maamulka Puntland, waxa ayna ka digeen in doorashooyinkaasi sababaan burburka maamulka ugu da'da weyn maamul goboleedyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo khudbad ka dhex jeediyey Masjidu Shuhadaa ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa sheegay inay suurtagal tahay in Siciid Cabdulaahi Deni 24 maalmood in uu ku burburiyo maamulka 24-ka sano dhisnaa ee Puntland.
Madaxda Puntland waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhaganuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta ha la dhegaysto, odayaasha dhaqanka ha la dhegaysto, ka bacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna maalmo kadib hadalka Xasan Sheekh Maxamuud mid u ekaa ka jeediyey munaasabad ka dhaceysay degmada Heliwaa ee Muqdisho ayaa si la mid ah madaxweynaha waxa uu weerar culus ku qaaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Arrimaha siyaasadda, doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan soconno, waa waxa loo baahan yahay, laakiin hal shardi bay leedahay. Halka shardi ay leedahay waa hal marka xataa la fiiriyo diinta Islaamka, haddii uu munkar jiro, wax munkar hadduu jiro, munkarkaa in la zuuliya hadday keenayso munkar ka weyn, waxaa mamnuuca munkarkaa in la zuuliyo, waa in la iska daaya munkarkaas ha joogo. In odayaashu ay wax soo qoraan waa lagu soo caanamaalay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto, waana meesha loo socdo. Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in laysku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhowaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda Iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido, waa khad axmar, qof laga yeelayo ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khafle ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid. Statekaas saasuu ku dhismay, laguma ciyaari karo, lama dumin karo, halis lama gelin karo, ma oggolaanayno, mana yeelayno taas. Marka ama si nabadgelyo ah oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro, ama sidii horeyba u dhacday, haddii lugta gorayadu heellada lug bay ku daydaa, haddii ay u gashana waa okay, haddii kalena dib bay ugala baxdaaye. Sidii uu madaxweyne Faroole sameeyey, haddii ay lugta u geli weyday qoladan, dee dib ha ugala baxaan lugta, yaynan gubin meeshaas. Lama oggolo inay gubaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay nabadgelyada laga shaqeeyo, waxaan ugu baaqayaa in la iskaashado, waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo hareeraha laga istaago Puntland, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, nolosheeda qalbigay nooga taallaa, muhiim bay noo tahay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo kadib weerarka uga yimid Xasan Sheikh iyo Xamse Barre dad taageerayaashiisa u badan kula hadlayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa uu si ka baxsan diblomaasiyadda uga jawaab celiyey hadalladii ay ku dureen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana uu gaaray in xitaa uu inkiro in Xamse Cabdi Barre uu yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay in uu xoghaye u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni oo carab badan ay ka muuqatay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shir saddex geesood ah oo ka dhacay dalka Jabuuti lagu qorsheeyey burburinta maamulka Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixina ay is og yihiin oo qorshahaasi ay ku wada jiraan.
Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarrootay inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhowrto, xuquuqdiinna inay dhowrto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkaan diidmadeeda ku ogayne, dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oon xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Halkaasi markii ay marayso, waxaa soo hadlay xubnaha beesha caalamka oo taageero u muujiyey doorashooyinka golaha deegaanka oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan sida weyn uga soo horjeedo, waxaana ay soo saareen xubnahaasi oo ay yidhaahdeen: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadinayaan sida ay uga go'an tahay in ay ka miro dhaliyaan himiladooda iyo ballanqaadyadooda dimuqraadiyadeed. Saaxiibadu waxa ay qireen dadaallada sida gaarka ah uu u bixiyey guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee horyaalla u diyaargarowga dhacdadan taariikhiga ah ee doorashooyinka tooska ah. Saaxiibadu waxa ay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyayaasha Inay gacan ka geystaan xaqiijinta sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon iyo in wax laga qabto su'aalaha ama khilaafaadka ka imaan kara, iyada oo loo marayo wadahadal iyo hannaan sharciga waafaqsan.